30-kan gawaarida oo nooca gaadiidka booliiska ayaa maanta lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo xiriir dhinaca wada shaqaynta la wadaagta dowladda Soomaaliya ayaa gawaaridani maanta ku wareejisay xukuumadda Soomaaliya. Madasha lagu kala wareejinayay gawaaridan oo ahayd xarunta dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirka Qatar wakiilka uga ah dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay gawaaridan lagu wareejiyey.
Maanta waxaa bilaabatay in 30 baabuur Land Cruiser uu noo keeno oo dowladda Soomaaliya ay ku deeqaan oo loogu talagalay booliiska. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa kaloo jira qalab kaloo isugu jiro scan oo dadka lagu baaro ama markay dadka soo marayaan goobaha airportka ama kontaroolada, iskaanooyinkaas way noo soo socdaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar wuxuu ballan qaaday inuu tababar u sameyn doono ciidamada qalab qeybahooda kala duwan, inuu tababar u sameyn doono. Marka hadda waa ujeedaan, waa u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo safiirka dalka Qatar oo garabkeyga taagan, Xamza, Injineer Xamza Xasan, isagana waa u mahadcelinaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.